Soomaaliya waxay soo martay waqtiyo adag oo dagaallo sokeeye iyo dowlad la'aan ah muddo ka badan 30 sano. Intii lagu jiray muddadan, musuqmaasuqu wuxuu noqday dhibaato weyn oo saameeyey dhammaan qaybaha nolosha bulshada, dhaqaalaha, iyo siyaasadda dalka. Musuqmaasuqa ayaa sidoo kale caqabad weyn ku noqday dadaallada lagu doonayo in lagu soo celiyo xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya. Warbixintan waxay si faahfaahsan uga hadli doontaa sababaha musuqmaasuqa, qaababka uu u dhacayo, saameyntiisa, iyo dadaallada lagu doonayo in lagu xakameeyo sababaha musuqmaasuqa Soomaaliya. 1. Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya sannadkii 91-kii wuxuu sababay in dalka uu galo fowdo iyo dowlad la'aan. Maamul la'aantaas iyo fowdada ayaa abuuray fursado badan loogu ganacsado musuqmaasuqa, iyadoo aysan jirin nidaam sharci iyo ciqaab ah la isku halayn karo. 2. Maamul xumo iyo nidaam la'aan. Maamul xumada iyo nidaam la'aanta waxay noqdeen kuwo caadi ah. Waxaa yaraaday ilaalinta hantida dadweynaha iyo isla xisaabtanka hay'adaha dowladda, taasoo keentay in musuqmaasuqu uu si fudud ugu faafo dhammaan heerarka dowladda iyo bulshada. 3. Dagaallo sokeeye iyo kala qaybsanaan. Dagaaladii sokeeye iyo kala qaybsanaanta qabaa'ilka iyo kooxaha hubaysan waxay sii xumeeyeen musuqmaasuqa. Qabaa'ilka iyo kooxaha hubaysan ayaa badanaa isku dayay inay gacanta ku dhigaan khayraadka iyo awoodda, taasoo abuurtay nidaamyo musuqmaasuq oo ku salaysan kooxaysi iyo qabiilaysi. 4. Dhaqaale xumo iyo shaqo la'aan. Dhaqaale xumada iyo shaqo la'aantu waxay ku khasbeen dad badan inay ka qayb qaataan falalka musuqmaasuqa si ay u helaan nolol maalmeedkooda. Dad badan ayaa ku qasbanaaday inay bixiyaan laaluush si ay u helaan adeegyada aasaasiga ah ee dowladda. Qaababka musuqmaasuqa. 1. Laaluushka ayaa ah qaabka ugu badan ee musuqmaasuqa ee Soomaaliya. Dadka ayaa lagu qasbaa inay bixiyaan lacag si ay u helaan adeegyada dowladda sida caafimaadka, waxbarashada, iyo adeegyada kale ee bulshada. Sidoo kale, laaluushka ayaa laga qaadaa ganacsatada si ay u helaan ruqsadaha ganacsi iyo adeegyada kale ee muhiimka ah. 2. Xatooyo iyo lunsashada hantida dadweynaha. Madaxda dowladda iyo shaqaalaha ayaa lunsada hantida dadweynaha iyagoo isticmaalaya awooddooda si ay ugu faa'iidaystaan naftooda iyo kooxahooda. Waxay lunsadaan miisaaniyadaha iyo mashaariicda dowladda, taasoo keentay in khayraadka loo qoondeeyey horumarinta bulshada uu ku dhaco gacmo gaar ah. 3. Eex iyo qaraabo kiil. Eexda iyo qaraabo kiilku waxay noqdeen caadooyinka ugu caansan ee musuqmaasuqa. Shaqaalaysiinta iyo dallacsiinta shaqaalaha dowladda waxaa lagu saleeyaa eex iyo qaraabo kiil halkii ay ka ahaan lahayd karti iyo aqoon. Tani waxay keentay in hay'adaha dowladda ay noqdaan kuwo aan shaqaynin. 4. Khiyaamo iyo been abuur. Khiyaamada iyo been abuurka ayaa si weyn u faaftay. Dadka ayaa isticmaalaya dokumentiyo been abuur ah si ay u helaan shaqooyin, lacag iyo adeegyo. Sidoo kale, waxaa jira dad isticmaala magacyo iyo aqoonsiyo been abuur ah si ay u dhacaan hantida dadweynaha iyo hay'adaha gaarka loo leeyahay. Musuqmaasuqu wuxuu si weyn u wiiqay dhaqaalaha dalka. Khayraadkii loogu talagalay horumarinta iyo adeegyada bulshada ayaa ku dhammaaday gacmo gaar ah, taasoo keentay in adeegyada bulshada ay noqdaan kuwo liita. Dhaqaale burburka ayaa sidoo kale ka dhashtay lunsashada iyo xatooyada hantida dadweynaha. Musuqmaasuqu wuxuu baabi'iyey kalsoonida bulshada ee hay'adaha dowladda. Dadku ma aaminaan in ay helayaan cadaalad iyo sinaan marka ay la macaamilayaan hay'adaha dowladda, taasoo keentay in dad badan ay iska ilaaliyaan la macaamilka dowladda iyo hay'adaha kale ee muhiimka ah. Musuqmaasuqu wuxuu sabab u noqday xasilooni darro siyaasadeed. Kooxaha iyo qabaa'ilka ayaa isku dayay inay gacanta ku dhigaan khayraadka iyo awoodda si ay u ilaashadaan danahooda gaarka ah, taasoo keentay iska horimaadyo iyo khilaafyo siyaasadeed. Musuqmaasuqu wuxuu ciribtiray fursadaha horumarineed ee bulshada. Shaqaalaysiinta iyo dallacsiinta waxaa lagu saleeyaa eex iyo qaraabo kiil, taasoo keentay in dadka kartida iyo aqoonta leh ay waayaan fursadaha ay mudan yihiin. Tani waxay keentay in horumarka bulshada uu noqdo mid gaabis ah.
Dowladdii Farmaajo iyo hay'adaha caalamiga ah ayaa bilaabay dadaallo lagu doonayo in dib u habayn sharci iyo maamul lagu sameeyo si loo yareeyo musuqmaasuqa. Waxaa la sameeyey sharciyo iyo xeerar cusub lagu doonayo in lagu xakameeyo musuqmaasuqa iyo lunsashada hantida dadweynaha. Waxaa la sameeyey hay'ado iyo guddiyo gaar ah oo lagu xakameynayo ilaalinta hantida dadweynaha. Hay'adahan ayaa leh awood lagu baaro musuqmaasuqa iyo lunsashada, isla markaana ciqaabta dadka ku lug leh falalkaas. Waxaa la bilaabay ololeyaal wacyigelin oo bulshada lagu barayo dhibaatada musuqmaasuqa iyo sida looga hortagi karo. Wacyigelin ayaa lagu dhiirigelinayaa dadka inay ka qayb qaataan la dagaalanka musuqmaasuqa iyagoo soo sheegaya falalka musuqmaasuqa iyo laaluushka. Dowladda Soomaaliya waxay ka heshay taageero caalami ah oo dhinaca la dagaalanka musuqmaasuqa. Hay'adaha caalamiga ah sida Qaramada Midoobay iyo Bankiga Adduunka ayaa bixiya taageero dhaqaale iyo farsamo si loo xoojiyo dadaallada la dagaalanka musuqmaasuqa. Musuqmaasuqu wuxuu ahaa caqabad weyn oo hortaagan horumarka iyo xasiloonida Soomaaliya. Sababaha musuqmaasuqa waxaa ka mid ah dowlad la'aanta, maamul xumada, dagaalada sokeeye, iyo dhaqaale xumada. Musuqmaasuqu wuxuu saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalaha, bulshada iyo siyaasadda dalka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira dadaallo badan oo lagu doonayo in lagu xakameeyo musuqmaasuqa oo ay ka mid yihiin dib u habayn sharci iyo maamul, ilaalinta hantida dadweynaha, kor u qaadidda wacyiga bulshada iyo taageerada caalamiga ah. Dadaaladan ayaa muhiim u ah sidii Soomaaliya ay u gaari lahayd horumar iyo xasilooni waarta. Musuqmaasuqu wuxuu Soomaaliya ku yeeshay saameyn ballaaran oo dhinacyo kala duwan leh. Waxaa jira dhibaatooyin dhaqaale, bulsho, siyaasadeed iyo horumarineed oo ay sabab u tahay musuqmaasuqa. Hoos waxaa ku faahfaahsan dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka dhashay musuqmaasuqa Soomaaliya. Musuqmaasuqu wuxuu wiiqay dhaqaalaha dalka. Khayraadkii loogu talagalay horumarinta iyo adeegyada bulshada ayaa ku dhammaaday gacmo gaar ah, taasoo keentay in adeegyada bulshada ay noqdaan kuwo liita. Dhaqaale burburka ayaa sidoo kale ka dhashay lunsashada iyo xatooyada hantida dadweynaha, taasoo keentay in dowladda aysan awoodin inay fuliso mashaariic horumarineed. Musuqmaasuqu wuxuu keenay in khayraadka dalka aan si habboon loo isticmaalin. Lacagaha deeqaha iyo taageerada caalamiga ah ayaa badanaa la lunsadaa, taasoo keenaysa in mashaariicda horumarinta aysan wax saameyn ah ku yeelan nolosha dadka. Musuqmaasuqu wuxuu abuuray khilaafaad siyaasadeed oo joogto ah. Kooxaha iyo qabaa'ilka ayaa isku dayay inay gacanta ku dhigaan khayraadka iyo awoodda si ay u ilaashadaan danahooda gaarka ah. Tani waxay keentay in siyaasadda dalka ay noqoto mid aan xasiloonayn oo isku dhac iyo khilaafyo joogto ah ay ka jiraan. Musuqmaasuqu wuxuu burburiyey kalsoonida bulshada ee hay'adaha dowladda. Dadku ma aaminaan in ay helayaan cadaalad iyo sinaan marka ay la macaamilayaan hay'adaha dowladda, taasoo keentay in dad badan ay iska ilaaliyaan la macaamilka dowladda iyo hay'adaha kale ee muhiimka ah. Eexda iyo qaraabo kiilku waxay abuureen bulsho kala qaybsan. Shaqaalaysiinta iyo dallacsiinta waxaa lagu saleeyaa eex iyo qaraabo kiil halkii ay ka ahaan lahayd karti iyo aqoon. Tani waxay keentay in dadka kartida leh iyo aqoonta leh ay waayaan fursadaha ay mudan yihiin, taasoo sii xumaysay kala qaybsanaanta bulshada. Musuqmaasuqu wuxuu sabab u noqday cadaalad darro baahsan. Dadka saboolka ah iyo kuwa aan xiriirka la lahayn madaxda ama shaqaalaha dowladda ayaa badanaa noqda kuwa ugu badan ee dhibaatadu ku dhacdo, iyadoo laaluushka iyo eexda ay noqdeen kuwo caadi ah. Musuqmaasuqu wuxuu sii huriyey jiritaanka kooxaha hubaysan iyo argagixisada. Kooxo hubaysan ayaa ku qanacsan in musuqmaasuqu uu yahay waddo ay ku heli karaan khayraadka iyo awoodda, taasoo keentay in ay sii wadaan dagaalada iyo amni darrada. Argagixisada sida Al-Shabaab ayaa ka faa'iidaysta musuqmaasuqa si ay u helaan taageero iyo maalgelin. Musuqmaasuqu wuxuu saameyn ku yeeshay nidaamka garsoorka, iyadoo dad badan oo dembiilayaal ah ay ka baxsadaan ciqaabta iyagoo bixiya laaluush. Tani waxay keentay in dadku ay lumiyaan kalsoonida nidaamka garsoorka iyo hay'adaha amniga.
Musuqmaasuqu wuxuu saameyn ku yeeshay tayada waxbarashada dalka. Khayraadka loogu talagalay waxbarashada ayaa la lunsadaa, taasoo keentay in iskuulada ay noqdaan kuwo aan lahayn agab iyo macallimiin ku filan. Ardayda ayaa ku khasbanaaday inay bixiyaan laaluush si ay u helaan adeegyada waxbarashada. Adeegyada caafimaadka ayaa sidoo kale saameyn weyn ka soo gaartay musuqmaasuqa. Isbitaallada iyo xarumaha caafimaadka ayaa la ildaran dhaqaale la'aan, iyadoo hantida loogu talagalay caafimaadka ay gacmo gaar ah ku dhacdo. Dadka ayaa ku khasbanaaday inay bixiyaan laaluush si ay u helaan daryeel caafimaad. Musuqmaasuqu wuxuu sabab u noqday barakaca bulshada. Dad badan ayaa ku qasbanaaday inay ka cararaan goobahooda si ay uga fogaadaan cadaadiska iyo eexda. Barakacan ayaa keenay in dad badan ay ku noolaadaan xaalado adag oo aan helin adeegyada aasaasiga ah. Musuqmaasuqu wuxuu saameyn ku yeeshay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, biyaha, iyo korontada. Mashaariicda loogu talagalay horumarinta kaabayaasha ayaa badanaa la lunsadaa, taasoo keentay in bulshada aysan helin adeegyada muhiimka ah ee nolosha. Musuqmaasuqu wuxuu Soomaaliya ku yeeshay dhibaatooyin ba'an oo dhinac walba ah. Dhaqaale xumada, xasilooni darrada siyaasadeed, kala qaybsanaanta bulshada, amni darrada, tayada waxbarashada iyo caafimaadka oo liita, iyo horumar la'aanta kaabayaasha ayaa dhammaantood ka mid ah dhibaatooyinka laga dhaxlay musuqmaasuqa. Si loo yareeyo dhibaatooyinkan, waxaa muhiim ah in la sameeyo dadaallo xoog leh oo lagu xakameynayo musuqmaasuqa, isla markaana la xoojiyo isla xisaabtanka iyo hufnaanta hay'adaha dowladda. Waxaa sidoo kale muhiim ah in bulshada la wacyigeliyo oo la dhiirrigeliyo ka qayb qaadashada la dagaalanka musuqmaasuqa.